Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kastaa ku sugantihiinba, muuqaalkani cusub kusoo dhawaada, walaalaha qalbigo sharafta oo qiimahow. Muuqaalkan waxaan uga warrami doonaa biidni illaah, Ilaahay hadduu ogolaado, iyadoo dhiirigelin tahay, niyad dhisna uu yahay, inaynu khilaafno caadooyin soo socon jiray iyo fikiro iyo hadallo bulshadeena dhex yaala, kuwaasoo ku saabsan mar hadday haweeneydu 40 sano gaarto. Marka muuqaalkani haweenka noocaasa iyo dadka taageera iyo dadka aaminsan ayuu muhiim u yahay. Si fiican u dhagaysta, lana wadaaga qof taas haddaad garanaysaanna waa inaad la sheergaraysaan. Muhiimadda waxa weeye inaynu garanno inay jiraan dhaqamo iyo caadooyin aan aaminsanahay, laakiin cilmiyan iyo caqliyan aan meelna ka soo gelin oo aan ku lahayn wax miisaana. Saas darteed waxaan rabnaa inaan idin dhaho yaro qolka aynu caadaysanay inaynu iskaga dhex jirno ee mugdigaah aan kasoo baxno, iridka aan bal soo istaagno, banaanka aan fiirfiirino, iftiin cilmiyeed, iftiinkii diinta, iftiinkii nolosha waad arkaysaane. Fikirkiina waasic noqonaya, noloshiinuna waxay noqonaysaa mid irido badan leh, macluumaad kala duwanna aada helaysaan. Waxaad ogaanaysaan waxaysan ogeyn dad kale, halkan baad ku ogaanaysaa oo waa bahdeenna barakaysan. Fariinta tan waxay ku socotay Badbaada Channel iyo bulshadeenna dhammaan, oo ah haweeneydu markay 40 sano gaarto maxay ragga qaar u jecel yihiin ama ragguba u jecel yihiin dhammaantoodba. Haweeney 40 gaartay haddaad tahay ama dhaaftay ama aada qabtid ama haddii Alla kuuraya aada taqaanid ama kuwaasba aada taageertidba, calankana aada jeceshahay inay qaadaan, waa cashar muhiim oo anfacaya. Dabcan qodobadan aan sheegi doono cilmi baaristu sheegtay gabdhaha kusoo dari mayo. Sababta waxa weeye, cilmi baaristu markay sheegtay qodobka haweeneyda 40-ka dhaaftay ay ku fiican tahay raggu ku doorteen, ayaa waxay sheegayaan cagsigii midka lidka ku ah ee gabadha agteeda yaal. Saa darteed kuwa gabdhaha gees baan iska dhigay, mowduuceenaan soo qaatay kuwan oo ah qodobada haweeneyda khuseeya. Dhaqamadan aaminsannahay waxaa ka mid ah 40 hadday dhaafto khalaas, lama daneeyo, mana dhasho, dhiigga iyo dhuuxay kaa cunin, fikrad ma lahan, way dhammaatay, tasbiix bas baa la gudboon iyo qolkeeda inay soo xirato. Niyaddaynu ka dilnay, laakiin fikirka halka dhig. Naruuradii waa tan, iftiinkii waa kan, cilmigii waa kan, diintii waa tan, aqoontii waa tan, noloshaadii waa tan, dhiirigelintaadu waa tan, da-daad doonaysid balle akoowe. Haweeneyda 40 jirka ah ama dhaaftay, 45, 50, 60, meel kastay gaartaba, adigu 40 ka bilow, 39 xataa ka bilow, 40, 41, 42, da-daas qaaliga ayuu casharka kan khuseeyaa. Saas la ajligeed kuwa kale ee da-daa ka hooseeya yara ii nasta inta adinka casharadiinu ay imaanayaan. Haweeneyda tani waxa uu ninku ku jeclaaday ama raggu ay ku jeclaadeen waxa weeye, sababtu waxa weeye mushkiladahay xalisaa oo qof caqli bislaaday wata. Haweeneydu xaggay ku bislaataa oo caqligeedu ku baraaraa oo ku ballaartaa? Ayada muuqaal gooniyaan uga hadli doonaa. Marka haweeneyda tan mushkiladahay xalisaa, 40 ba hadday gaartay way gaamurtay wey, yacni usheeda lama haysan karo wey, cimaamadaa lagu tuuray wey, sida caan baxday. Waxaa kaloo qodobada sheegtay cilmi baaristu tilmaantay, haweeneyda noocaana ninka ayay daliigtaa. Daliigka caadiga ee subaga iyo saliidda laisku mariyo ma ahan, ee nolosheedaba saasaba. Daliigka markaa yani lagu dhaho waxaa laga wadaa nolol degan, nolol isku dhimrina, nolol mas-uuliyadda la kala leeyahay loo jeedaa. Marka raggay u dabacsan tahaa loo jeedaa haweeneyda noocaana. Haweeneyda noocaana waa mid ku dhex nool riyooyinkeeda, waxay aaminsan tahay iyo waxay awooddo iyo waxay haysato ayay ku dhex nooshahay. Macnaha khiyaali kuma noola waay. Macnaheedu waxay haysata kama indha taagayso, meel kale oo ma muuqato wey. Macnaheedu waxay u socotaa waxay rajaynayso, riyadeeday ku dhex nooshahay. Haweeneyda noocan ee 40 gaartay ama dhaaftay waxay haysataa wax badan, wax badan bay haysataa. Marka inay kala qayqaybiso oo kala nidaamiso awood bay u leedahay. Haweeneyda noocaana waxaa ku filan kelmad yar oo ammaana, inkastoy dumarku inta badan ku siman yihiin, laakiin midaani waa kaga owleysan tahay. Hadal badan iyo tusaale badan iyo matalaad badan ba uma baahnaba, hal kelmad oo ammaanaa ku filan. Hadday xataa fadhido, kelmadaasaa kiciso, horey u kaxayso wey. Haweeneyda tan waxay leedahay waxyaalo ay ku kala saarto arrimaha kala dhigdhigooda, noloshaan kala duwan, midaan qoyseed, midaan bulsho. Yani caqligeedaa bislaado qaan gaaray baa loo jeedaa.
Marka arrimaha kan waxay ku kala dhigto, ku kala saarto aaladay leedahay oo caqligeeda iyo damiirkeeda uu siinayo. Haweeneyda noocana waxay haysataa oo ay cuskan tahay marka wadahadal iyo niqaash u imaado, wadahadal ku dhisan miro dhal ayaa haysataa. Macnaha qayla meesha ma taalo. Gabadha yar ninka isku qayla maxay kartaa gabadha maaha saas. Tani waa deganta. Haddii ninkii iyada isku dhacaan, way wada hadlayaan. Wada hadalkuna ma ahan jidaal iyo muran iyo midi midi ku taag, waa wada hadal miro dhalaya. 40-ka mar hadday gaartay, leanna maslaxo badan bay garanaysaa, mushkiladuna meesha ka imaanaysana waa garan kartaa, way fahmi kartaa. Haweeneyda noocaana waxa ay keliya rabtaa yacni nolol caatifad ku dhisan oo degan oo hadaf leh inay ku dhex noolaato. Yacni waxay iska rabtaa ninbaa ku qaba, ninbaa la nool, keliya intaasaaba iyada qancisaba. Ninkiibaa casho geey, midkiiba xagga geey, midkiiba yani jecel, midkiiba hadal wanaagsan dhahay. Iyadu waxaas baahi weynba oma qabtaba. Keliya inay reer leedahay, nin daladiis yani ku jirto, xarigiis u hayo keliya rabtaa, iskana shaqaysato, dahabkeeda ka shaqaysato, dukaankeeda ka shaqaysato, nolosheeda kala cayrsato. Keliya nin markii loo baahda bes oo ninka daladiis ku hoos jirto, arrinta caatifka ee degan ee hadafka leh bes bay iyadu rabtaa. Intaas keliya qancisa iimaankeeda, macnaha iimaan weyna. Haweeneyda waxyaalaha haysato waxaa ka mid ah waa mid yacni hanata hal abuur. Xitaa waxay damacday inay samayso, haddaysan weligeed buug iyo qalin u qaadan, marka ay fiirisaba horey bay ka mateli kartaa. Hal abuur nololeed bay leedahay, hal abuur caafimaad bay leedahay, hal abuur cuntay leedahay, hal abuur iyo karti yacni wax soo saar bay leedahay. Sidaas la ajligeed ayaa rag badan haweeneydaas la xiriireen, raadinayaan, rabaan, doondoonayaan, ay jecel yihiin, dhammaanna ay ka doorsadeen kuwa kale. Waxyaalahaas iyo kuwa la mida ayaa sababaya inuu jeclaado ninku haweeney 40 gaartay. Ogow, da-da 40-kana waa da-da lagu kaamil noqdaba. Isagoo Rabbi ka warramaya Nebi Muuse ayaa Alle wuxuu yidhi: walamaa balaga ashuddahu wastawaa aataynaahu xukman wa cilmaa wakadalika najzi lmuxsiniin, fii suurati Qasas 14 aayadda ah. Markuu awooddiisii gaaray oo uu xoogeystay oo uu isla ekaaday oo jirkiisii difaac yeeshay oo caqligiisii kaamul noqday, ayaa Rabbi wuxuu leeyahay waxaynu siinay xikmad, maamul, diin, cilmi iyo aqoon. Sidaasaana dadka muxsiniinta ku abaalmarinaabaa Rabbi yidhi. Da-dana waa daadee? Waa da-da 40-ka meesha lagu gaaro sinaanta iyo dheelitirnaantaas 40-ka wey. Nebiyaashu markay 40 sano gaaraan baaba nebi laga dhigaaba, ilaa Yaxye marka laga reeba mooyaane. Nebiyaasha markay 40 sano buuxiyaan ayaa darajada nebinimada la siiyaa, ka hor lama siiyo, leanna markaa qofku waa dhammaystiran yahay. Marka da-dan nebiyaasha kugula jira, dadkiibaa kugula jira, ammaantiibaa kugula jirta. Ha niyad jabin da-da haddaa gaartay. Dhalmaan ka niyad jabay, dhalma ma hayo, layma guursayn, lama dayna maya. Soco, da-dii ugu wanaagsaneyd baad maraysaa ee ka faa'iidaysigee. Da-dii hore aad soo martay iyo midda kuusoo socota ayaad u dhaxaysaa, labadooda isku xiraysaa, aaba ka faa'iidaysatayba. Saas darteed markuu ka warramaya Rabbi caruurtu markay dhashaan ee la doonaya inay waalidkood u abaalceliyaan, baa Rabbi dardaaran siiyo. Wuxuu yidhi fi suurati Al-Axqaaf aayadda 15aad: wawasayna alinsaana biwaalidayhi ixsaana xamalathu ummuhu kurhan wawadacathu kurha waxamluhu wa fisaaluhu 30 shahra. Insaanka oo caruurtii kan la dhalaya waalidkiis inuu xisaan sameeyaa lagula dardaarmay. Hooyadiis culays iyo dhib bay ku qaatay oo ay ku dhashay oo ay ku nuujisay. Markaasaa Rabbi wuxuu yidhi: xataa idaa balaga ashuddahu wa balaqa 40 sanatan, markuu yacni xoogaysigiisi uu gaaray iyo awooddiisii oo 40 sano gaaray, ayuu yidhi kii la dhalay: qaala rabbi awsicnii an ashkura nicmataka alatii ancamta calaya wacalaa waalidaya wa an acmala saalixan tardaah waaslix lii fii duriyatii inii tubtu ilayka wa inii min almuslimiin. Macaana aayaddan oo niyadda saynuugu dhisayso qiimo badana. Markuu 40-kaa gaaray wuxuu yidhi waladkii ama ilmihii la dhalay: Rabbiyow igu toosi inaan kuu mahadceliyo, kaaga mahadceliyo nimcadaa igu galladaysatay aniga iyo waalidkay. Waxaa kaloo rabaa inaa igu toosiso oo igu kaalmaysid inaan camal saalixa sameeyo oo adigu Rabbiyow raalli ka tahay. Haddaad 40-ka gabar iyo 40 haddaad maraysid, waa kana dardaarankaadi. Wa aslix lii fii duriyatii, caruurtaydana ii hagaaji. 40 sana haweeney gaartay ma dhashayaa yidhi.
Caruurteyda yani ii hagaaji, wiil iyo gabarna halkaa ku jiraan. Innii tubtu ilayka wa innii min almuslimiin. Dardaarankaa qaada marka Ilaahay u mahad celi, dantaada qabsa, adduunyada dhexso, isdhis insha Allahu tacala, caruurtaadana ka fakar, Ilaahay u toobadkeen, dadka Ilaahay hogaansamaan ka mid noqo, cibaadada iyo adduunkaadana ka faa'iideyso. Marka da' qiimo badan oo da-dii nebiyaasha Ilaahayba ku daraja saaray shaqadan ay ku bilaabeen ayaad maraysaa. Marka Nebi Yaxya laga reebo oo Rabbi uu yidhi: "Yaa Yaxya khud ilkitaaba biquwa wa aataynaahu alxukma sabiya." Marka Yaxye lagu yidhi fii suurati Maryam aayadda 12aad ayaa Rabbi wuxuu ku leeyahay: "Yaxyow, kitaabka iyo nebinimada xoog ku qaadiya, awood. Wa aataynaahu alxukma sabiya." Isagoo ilmo abaa nebi laga dhigay. Marka kaa laga reebo, nebiyaasha dhammaan 40 markay gaareen baaba shaqadu u bilaabatay. Haddaba adiga shaqada adduunya midda aakhira kuu bilowta, niyadaas ka jibin, darajooyinkaas ayaad la gaar tahay oo lagugu danaynayaa. Dib ha u dhicin, hana niyad jabin. Ninka qaba haweeneyda noocaasa Ilaahay ugu mahad celiyo, hana dhiirigeliyo, hana tababaro, jirkeeda ha dhiso, qalbigeeda ha dhiso, nolosheeda ha taageero. Faa'iidada adduunyo iyo midda aakhiro ayada ka hor isagay usoo noqonaysaa. Haweeney noocaas haddaa tahayna dib ha u noqon, waxaad joogtaa albaabkii ugu horreeyay hadda nolosha ay ka bilaabmaysay. Baaraka Allahu fiikum.